Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida kulanka ay madaxa isla dareen iyo fadhiga ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo horjoogaha Turkiga ee Erdogan, kaasi oo hadda laga soo saaray is-afgarad ama qodobada ay ku heshiiyeen Turkiga iyo Etoobiya. Erdogan oo hadda baroor afka kala yeedhay, waxaana uu markaasi ugu baaqay Etoobiya inay joojiso ama ay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay. Erdogan ayaa sidoo kale caalamkii caawa ka yaabiyey ama xalayba dheh oo waa beriyey, waxaana uu markaasi sheegay in ay qalad tahay buu yidhi aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay, oo wadamada wuxuu yidhi Geeska Afrika ku yaala oo dhan ayaa markaasi khatar weyn ay ku haysa. Wadamada Afrika iyo Geeska Afrika ku yaala waa in ay danahooga iyagu ka tashadaan buu yidhi, oo markaasi wadamada shisheeye faragelinta ku haya ay markaasi iska joojiyaan oo ay iska fogeeyaan. Waxaanu hadda Erdogan isku haystaa in isagu uu ka mid yahay wadamada Afrika ku yaala oo Geeska Afrika wadamada ka tirsan uu markaasi ka mid yahay, oo sida oo kale ma arkayaba in isagu uu yahay gumaysto weyn oo hadda dowladda fadhiidka xoog ku haysta, oo 95% khayraadka iyo shidaalkii ay lahaayeen isagu hadda gurta, oo sida oo kale markaa macdanta iyo kalluunka iyo markaa hantidii ay lahayd dowladda Xamar joogta iyo dhulkeedii iyo khayraadkeediiba uu laba daldalanayo, oo wadamadii caalamka uu shirkada ka wada kireeyey oo uu kasii iibinayo. In isagu markaasi uu yahay koogu gumaysiga xun ee faragelinta ba-an ku haya ee wadanka shisheeya ee Geeska Afrika guranaya inuu yahay iskuma haysto. Waxaana la sheegay Erdogan inuu jeehwareeray. Waxaan idiin hayaa faahfaahin dheer oo ku saabsan qodobada ka soo baxay kulanka ay madaxa isku dareen Erdogan iyo markaasi Abiy Axmed, iyadoo qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland, oo hadda markaa uu sheegay in Erdogan ay isku raaceen Abiy Axmed sidii loo joojin lahaa. Dhinaca kale, Abiy oo markaasi isaguna sheegay hadalkiisa oo ku nuxnuxsaday oo yidhi annagu weligayba go'doon ku jiri mayna buu yidhi, oo bilaabad ahaan mayno. Waxaana uu yidhi alaabaha laskoo gurayo iyo logisticska ayaa annaga markaasi noo keenay naftii Ilaahay, bad aanu leenahay ayaanu doonaynaa buu yidhi. Abiy waxa uu markaasi Erdogan u ballan qaaday oo uu yidhi bad waan idin siinayaa. Haddaba waxaa ku ka keenayaa Erdogan badda markaasi Geeska Afrika ku taala ee uu siinayo? Taasi ayaan hadda faahfaahinteeda idin hayaa iyo qodobada halkaasi markaasi ay ka soo saareen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi hadda lagu eedeynayo in mar allaalayo markuu Erdogan arko uu jahorada dhigayo, oo markaasi waa maxay sababta u habranayo ee markaas uu madaxa u foorarinayo markuu Erdogan arko? Taasi ayaa hadda faahfaahinteedii hayaa. Waxaana ay dadku ay sheegayaan in had iyo jeer uu sheego markaasi dee Turkigu in uu yahay walaalkii oo garab taagan, dagaalkii Tigreegana uu ka caawiyey diyaaradihii Bayraktarta ee markaasi uu TPLF ku weeraray. Iminkana TPLF ama Tigreegii waa kuwan hadda weerarka kusoo qaadaya markaa Abiy. Waxaana hadda la sheegayaa in Erdogan uu laba dhaka ciyaarayo, kaasi oo dhinaca kale Eritrea iyo uu kala socdo hoosta TPLF uu leeyahay weerara, si markaasi Abiy Axmed jilbaha dhulka loogu dhigo oo had iyo jeer amarkiisa uu qaato Erdogan. Xogtaasi ayaa iyaduna hadda soo baxaysa oo sheegaysa laba wajiileynta oo Turkigu ku haya markaasi dhinacna saaxiibkiis kala dhigayo Abiy, dhinaca kalena uu la socdo Eritrea iyo TPLF-ta oo kusoo riixayo, isaga oo Masar markaasi hawshaasi u fududaynayso. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna soo saaray dhambaal dheer, kaasi oo marka uu ku sheegayo aqoonsiga Somaliland inuu lama taabtaan yahay, ugu baaqay shacabka Somaliland in ay mucaarid iyo muxaafid aqoonsigooda difaacaan, sida oo kalena kuwa sheeganaya inay Islaam yihiin ama dee magaratay wadamada Carabta ee ku eedeynaya Somaliland inay Israa'iil raacdayna in iyagu ay markaasi yihiin kuwaasi munaafiqiin, oo iyagoo Israa'iil dhinac kala shaqaysanaya ay haddana caalamkii brobaganda ay u geliyeen, iyagu oo markaa adeegsanaya horjoogaha dowladda fadhiidka Xasan Sheekh. Waxaana sidoo kale madaxweyne Muuse sheegay in ay tahay dowladda keliya tee Islaam ahayd ee garab istaagtay Falastiiniyiinta ee in ka badan 3 milyan oo dollar waqtigii uu madaxweyne Muuse ahaa Madaxweynaha Somaliland ay lacagta u ururiyeen oo ay markaasi Somaliland ay gacanta ka gelisay dadka Falastiiniyiinta ku caawisay. Iminkana in aqoonsiga ay Somaliland Israel siisay uu xaq yahay, Israel iyo Somaliland inay wada shaqaystaan ay waajib tahay oo markaasi aan ahayn mid wax u dhimaysa Falastiiniyiinta. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, Rabadaan mubaarig mar kale dhammaan akhyaartana daawanaysa. Aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa kulan yeeshay madaxweynaha ama horjoogaha Turkiga Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo kulankoogii qodobada ay ka soo saareen ama ay warmurtiyeedka ka hor akhriyeen saxaafadda ay ugu muhiimsanayd ama waxa keliya te carabka ay ku hayeenba ay ahayd aqoonsiga Somaliland. Erdogan ayaa hadda la sheegay inuu jaah wareeray. Aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay ayaana hadda uu faataxa qasbay baa layidhi ninkii Erdogan. Waxa keliya te hadh iyo habeen buu hadal hayaa oo ka seexan laayahay waa aqoonsigaasi ay Somaliland Israel siisay iyo wada shaqaynta ay leeyihiin, iyo sida oo kale aqoonsigan oo keliya aan ku eekaanayn Israel ee wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale caalamka oo dhan ay noqon doonto markaa isdaba joog in ay wadamadaas oo dhan aqoonsadaan. Waxaana hadda halkaa ka soo cad in Erdogan uu yahay cadowga koowaad ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda caddahay in weligiiba markaa si hoose iyo si sareba ula dagaalamaya aqoonsigaasi, isagoo oo ujeedka ugu weynna ay tahay khayraadka iyo macdanta iyo hantida Somaliland taalla siduu carabka u marin lahaa ayuu hadda markaasi iska sii xisaabsaday markii uu Xasan Sheekh u saxeexay khayraadka isagoo magaca Soomaali sheeganaya inuu gurto shidaal iyo macdanba ayuu islahaa Somalilandna waad helaysaa. Taasi buu waali ka qaaday baa layidhi. Haddana haddaba qodobadii halkaa ka soo baxay idiin eego, waxaa hadda markaasi ugu muhiimsanayd in uu ku nuxnuxsado markaa Erdogan Somaliland aqoonsigeeda Etoobiya yaanay aqoonsan ayuu markaasi ku cadaadinaya Abiy Axmed. Waxaana uu u ballan qaaday bad waan ku siinayaa. Haddaba waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a inuu laba qodob. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay inuu ka hor sheegay warmurtiyeedka saxaafadda horteeda oo uu yidhi wadamada Geeska Afrika ama wadamada Afrikaanka ah waa inay ka daayaan faragelinta wadamada shisheeye ee ku hayaa buu yidhi. Quwadaha shisheeye waxaan u sheegaynaa buu yidhi in wadamadan Geeska Afrika sida waxau yidhi Soomaaliya, Etoobiya iyo dee moogta Somaliland oo markaa dee Soomaaliya ku darayo, iyaga arrimahooda ka tashadaan, faraha looga qaado, faragelinta shisheeyaha laga daayay buu yidhi. Isagu shisheeye iskuma haysto, wuxuu isku haystaa baa layidhi inuu ka tirsan yahay Geeska Afrika ama waddan Afrikaana uu yahay. Waxaana arinta kale uu meesha hoosta ka xariiqay ama cadaadiska ugu weyn ee Abiy hadda Axmed uu ka dhaadhiciyay ay tahay inaanay moogtahay hadalhayntii ahayd wadanka labaad ee Somaliland aqoonsanaya inay Etoobiya noqonayso, taasi inuu meesha ka saaro ayuu halkaa u soo maray oo ku cadaadiyay Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxa uu halkaasi markaa sheegay isagu ujeedadiisa ugu weyn inay tahay inuu bad helo, mar haddii bad la siiyana ay markaas Etoobiya qancayso. Waxaana hadda u ballan qaaday markaasiba layidhi Erdogan uu ku yidhi bad waa ku siinaya. Heshiiskii Ankara Declaration la odhan jiray ayay lay galeen sanadkii 2024 dhammaadkiisii, kii baa la hirgelinayaa ba yidhi. Badda la siinayaana waxa weeyaan baa layidhi badda hore barnaamijka hore waa ku sheegay waxa uu siiyey oo Xasan Sheekh u saxeexay badda Saylac iyo lagu hayaa, waana dhul aanay markaasi Soomaaliya shuqulba ku lahayn oo ay Somaliland gacanta ku hayso. Tan ayaa waxaa la doonayaa markaa in Abiy markaa waddanka keliya tee badda ee accesska u leh imika ogole saaxiibka la ee Somaliland in madaxa loo geliyo oo lagu yidhaahdo dhulka Xasan baa ku siiyey ee xoog ku qabso, iyo markaa Erdogan iska dhigayo inuu hirgeliyo caalamiya yahay. Hadda Erdogan waxaad og tahay in xitaa meel Israa'iil ay joogto weligii aanu markaasi howlgal ka samaynin, oo Suuriya iyadoo xitaa taangiyadiisii iyo xerooyinkiisii ay garaacayso diyaaradaha Israa'iil far muu qaadin. Waxaanad ogaataa iminka baqdinuu ka baqoy Somaliland maadaama Israa'iil saaxiib noqdeen, markabkiisa shidaalka qoraya qodaya waxa uu yidhi halkaa iyo Mediterraneanka iyo Atlantic uu kasoo wareejinaya, 47 maalmood buu soo soconaya oo Xamar kusoo gaaraya, isaga oo 3 cisho gudahood kusoo gaadi karaya oo badda cas soo mari lahaa. Sababtu badda cas uga baqdayna waxa weeyaan maadaama ay markaa hadda Israa'iil inay Somaliland joogto ay u caddahay, heshiisyo difaaciyo dhan walbana ay galeen, in markaa ay dhirbaaxo adag Israa'iil ku dhufato ayuu ka baqanayaa, si aanu markaasi markabkiisa looga gubin oo hadhow dee laba cali isma weydiinayaan. Israa'iil fartay doonta ayay qortaa, wixii amnigeeda khalkhal ay u aragtana Cidi kama daba hadasho, waan ognay. Marka cabsi uu ka baqanayo ayuu soo wareegayaa mogtay ilaa iyo Atlantiga iyo dhulka uu markabkiisa soo marinaya South Africa iyo dhulka kaasi oo Xamar uu iman doono 47 cisho kadib baa layidhi. Waxaana haddaba hal iminka uu doonayaa in Abiy Axmedna uu qool u geliyo markaasi Masaarida, iyadoo aan ognahay Somaliland waddanka keliya hadda ogol Etoobiya inay tahay.